Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena 20-ka su-aal ee shaqsiga. Waxaa marti ugu ah wariye Salmaan Jamaal Saciid. Waxaan jecelahay inaan barnaamijka ugu soo dhawey Salmaan.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Caawa laba wariyaas wareysanayso.
Aad iyo aad waan ku faraxsanaa.
Waa tahay, 20-ka su-aal diyaar u tahay?
Of course, ha.
Su-aasheena koowaad, Salmaan, goormee ayaad kusoo birtay saxaafadda?
Waa mahadsan tahay. Aniga saxaafadda waxaan kusoo biiray 2004-tii, maraan dugsi sare ka baxay, iskuul Alxikma oo ku yaala magaalada Muqdisho ku yaala, oo halkan dhow ku yaalaba, nagama foga. Markaa dugsi sare ka baxay, waxaan aad u jeclaa mihnada saxaafadda. Markaas ay ugu horeysay tababaro markaas inaan qaato. Kadib waxbarashadeeda jaamacadda Yemenaan aaday, media markaas si fiican usoo bartay.
Waa gartay.
Mass mediaan bartay bachelorkeyga. Kadib dalka dib ugu soo laabtay 2008-dii, horaan ka shaqo bilaabay.
Waa tahay. Su-aasheena labaad, ma xasuusataa warbixintii kugu horeysay ee aada sameysay?
Dabcan haa, warbixintii ugu horreysay waa xasuustaa. Ani badanaa waxaan jeclaa arrimaha bulshada inaan wax ka sameeyo, bulshadana aad u dhex galo ayaan aad u daneynaya. Warbixintii ugu horreysay aan sameeyey waxay ahayd 2008-dii, bishii toddobaad ayay ahayd. Arrimaha kalluumeysiga wax ka sameeyey iyo dadka sida ay kalluunka ay u jecel yihiin.
Waa gartay. Su-aasheena saddexaad, Salmaan, haddii lagu yiraahdo xirfadan saxaafadda, haddii lagu yiraahdo xirfad kale ku bedelo, xirfadee ku bedelan lahayd?
Walaahi saxaafadda horta qofka aad u jecel yahay, qofka markuu saxaafadda xiiseynaya ama mihnadiisu ay tahay ay ka go'an tahay inuu ku shaqeeyo, ayuu dhihi karaa waa ka bedelanayaa ama wax kale. Qof aan xiiseyneynin ama hobby u ahaynna suxufi ma noqon karo. Marka hores inaa hobbiga unu noqdo waa. Badanaa saxaafadda iyo siyaasaddana baxna waa la isku xiraa. Haddii aan mihnadeeda labaad aan inaan siyaasi noqdo, waddanka inaan u shaqeeyo markaas.
Waa gartay. Su-aasheena afraad, ma jirtaa in warbixinada siyaasadda aad kaga wanaagsan tahay warbixinada oo arrimaha bulshada?
Aad iyo aad. Arrimaha bulshada aadan u xiiseeyaa, inaan waxyaalaha arrimaha bulshada quseeya inaan aad oga hadlo. Sometimes mararka qaar siyaasadda inaan ka caga wareejiyo oo dhankaas arrimaha bulshada aan u leexdana waan daneynaya.
Su-aasheena shanaad, weligaa sharuur ma qaadatay? Haddii haa tahayna, imise ahayd sharuurta ugu badan aad qaadatay?
Of course, qof wariye ah oo ka dhaara karo shuruur horta ma jiro.
Waa gartay.
Laakiin waa la kala badan yahay. Aniga hal mar aan qaatay. Halkaas mar aan qaatayna nin cameraman ahaa oo wada shaqaynaynay aan soo qaaday lacagtii, wuu noo dhibay. Xilligaas waxaa xasuustaa mooshinaa jiray oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isaayay, magaalada la joogay, Muqdisho la joogay. Marka lacagtii lacagaa lay dhiibay. Lacagtan markaa ku yiri, "Lacagtan maxay tahay?" Marka waxaa lagu yiri, "Lacagtan waxaa weeye xaqashaahigeena, waa maanta shaqadaan qabanay." Marka sharuurka inuu xaaraan yahayna waa lala socdaa. Marka qofka suxufiga markuu lacag qaato, yacni qofkaas siduu rabo aa wixii u samaynaysaa, mogtahay. Haddii aa ka wareegto beri kaman waxaa ku taallo Lacagtii lacagan ku siiyey ama fadeexada tahay.
lacagteedii.
Halkaas mara xasuusta shuruurka aan qaatay, laakiin lacag badan ma hayn.
Wax yare.
Waa yaray taa.
Waa gartay. Su-aasheena lixaad, muddo dheer ayaa magaalada Muqdisho ayaad ka maqnayd. Hadda maxaad is leedahay way iska bedeshay caasimadda?
Ani magaaladan aad aan u jeclahay, sababtoo ah ani magaaladan waa ku dhashay, waa ku soo barbaaray, asxaab badanaa ku leeyahay. Weligii kama bixin. Maraan waxbarasho aaday iyo maraan arrimo kale u baxay mahe, weligii kama bixin. Markii ugu horreysay oo magaalada aan ka maqnaado, maraan jaamacadda aado 4 sano soo maqnaa oo Yeman jira aan soo laabtay, iyo hadda markaan aan dhaawac isoo gaaray aan ku baxay oo hadda aan soo laabtay. Marka waa magaaladan aad u jeclaha waay. Marka magaalada isbeddel weynaa ka muuqda. Dadku noloshoodii way isbedelaysaa, isbeddel weyn maalinba maalinta ka dambeysa. Isbeddelkaasna ma dhihi karno dowladaa keentana ma dhehayno. Dadka magaalada ayagaa tashtay, dad ayaga tashta waay, haa, oo dhibaata loo geysanayaa, guryaa la burburinaya, dhaawaca soo gaarayo, xanuun badanaa dadkii ku dhacay. Marka waa dad ayaga isku tashtay, adeegay. Intaasna waxay u sameynayaan magaalada inaysan burburin, bahalgalay noqon. Waxaas dada daneynaya, sida rabaan ha u daneeyaan. Marka waxaan dhihi karnaa isbeddel weynaa magaalada ka jira, dadka weli waa qanacsan yihiin inay hore u socdaanay rabaan.
Waa gartay. Su-aashan toddobaad ee barnaamijka, marka hore aad Turkiga aad aadaysay arrimo caafimaad ayaa u aaday, kadib sanado badan ayaa kusoo maqnaatay.
Waa.
Turkiga maxaad ugu dhigtay?
Turkiga markaan tagay horta arrimo caafimaad marka hore u baxay, saa sheegtay, caafimaad ahaana u tegey. Markii caafimaadkeygu ii dhammaadayna waxbarasho online aan bilaabay. Waxaan baranayay intaas dadku waxay u maleeyaan inaan macalin isaga joogo dadka qaar. Meeshana family ay degan.
Maasha Allah.
Waxbarashadii markaan dhamaystay, dad badanna oo wariyaal ah iyo rag kalba way soo agmarayaan. Way i gudbi jireen, waa la gudbaya, Yurub baa lasii aadaya. Dad qolo walba Turka markaa joogto, qof walba programa ku xiran. Badanaana 80% dadka imaanaya waa socoto, waa la tahriiba, Greeg iyo meelahaas la aadaya. Dadkiina wacyigelin inaa wax u sheegtana kaama maqlayaan. Hadafka ugu weyn aan u jooga marka waxay ahayd inaan halkaasi aan wax ku kororsado, wax barto. Intaas aan jooga markaa wax badanaa soo kororsaday oo wax badanaa soo faa'iiday. Masterkayga online-ka aan ku dhamaystay. Mar walbana niyaddeyda waxaa ku jirta waddankeyga inaad dib ugu soo laabto, magaaladeeda inaad dib ugu soo laabto. Marka ugu dambeysana waan imid.
Waa timid. Waa tahay. Su-aasheena sideedaad ee barnaamijka, haddii lagu yiraahdo Salmaan, maanta qof caan wareysi ka qaad, yaad ka qaadi lahayd?
Wallahi qof caan haddii wareysi ka qaad la yiraahdo oo bulshada dhexdeeda ku jiro, inkastoo aniga marka la yiraahdo wareysi sameey ama wareysi qaad la yiraahdo, badanaa waxaan jeclaa dadka noloshooda meesha hoose ama nolosha la hardamayo oo La daala dhacayo, sida hooyada subaxii alasayidii 5ta marka soo kacdo suuqa aadayso, qudaar doonayso inay soo gato si ay caruurteeda ugu quudiso.
La daala dhacayo.
Yani waxay qofkaas camal wuxuu kaala hadlayaa dareenkiisa rasmigu kaala hadlayaa, iyo hooyada caanaha gadaysa oo suuqa fadhisa oo magaaladeeda ku nool ama Soomaaliya ku nool, waxay kaala hadlaysaa dareenka dhabta. Laakiin qof caan ah, qof hanti haysta waaye, qof waxba ka maqnay waaye, waxaa laga yaabaa inuu si faakahaysiya wixii inuu yani Ha, inuu waxba u arkin uu yani iskala hadla.
Aad u weyn. Waxba u arkin.
Laakiin ani qof caana wareysa hadii la yidhaha, Putin wareysa lahaa, madaxweynaha Ruushka wareysa lahaa.
Waa gartay. Su-aasheena sagaalaad, waxaa tahay wariye caan ah. Caannimadaada maxay kaa caawisay?
Wallaahi caanimada in waxyaalo badan ay iga caawisay. Marka ugu horeysa waxay iga caawisay bulshada dhexdeeda inaan tixgelin ku haysto, ixtiraam inaan ku haysto. In dadka qaar marka la yidhaahdo qofka waa caan, qofku isweynaysiiyaa, marka lasoo waco kama jawaabayo. Aniga marka waxaan ahay qof yani Level hoose, flexible ah oo macquul ah.
Flexible.
Qofka marka isoo waco waxaan jeclahay inaan la hadlo, aan iska weynaysiinin, aan la sheekaysan karo qofku siduu yahay ama siduu ha noqdo. Caanimada marka waxay iga saaciday yani bulshada inaad yani aad isdhex gashaan oo aad qof walba uu kula hadlo, wax haddaa ka codsato ku siiyo. Hadday noqon lahayd siyaasiyiinta naftirkooda iyo weliba dadka kale ee magaalada degan ama qof walba Soomaaliya joogo inuu ku arko qofka ku yihahdo maasha Allah hebel waaye. Caanimada laakiin waxay ku fiican tahay qofka inuu wax wanaag ah oo caan ku yahay uu ku yahay.
Aad u weyn.
Laakiin haddii xumaan lagugu barto oo dhibaato le lagugu barto, la yihahdo qofkaas kii waa kii waa kii waa farta waa problem badana kaaga imaanaya.
Waa gartay. Salmaan, waxaa tahay wariyaasha ugu caansan, aadkan loogu jecel yahay geyga Soomaalida. Weli su-aashan 10aad, weli caanimadaada lacag ma ku heshay mise lacag ma ka samaysay?
Aniga caanimadeeda maya, lacag kama sameynin. Laakiin jaanisyo badana helay oo fursado fara badan oo yacni qofka ay u saamaxayso in la aamino qofka la yiraahdo niyo waxaasaan damacsannahay ama waxaas fikir naga siiya, waxaan businesskaas rabnaa inaan samaysano, meeshaas joogto, waxaas matala naga siiya, haddii wax ka soo baxaan qaybtaadaan ku siinaynaa, waxaa noocaas waa wajir. Laakiin qof caanimo lacag igu siiyey ilaa hadda ma arkin.
Salmaan, 10-ka hore noo soo idlaaday.
Haye, 10 kale baa dhiman.
Haa.
Haye.
See ahaayeen 10-ka hore?
10-ka hore su-aal loo baahan ayaa ahaayeen oo la rabo in la isweydiiyo.
Waa gartay. 11-ka, 10-ka dambe ayaa gudagalaynaa. Daawadayaal, aydan xasuusiyay barnaamijka waxaa marti waa wariye Salmaan Jamaal Saciid oo ah wariyaasha loogu jecel yahay geyga Soomaalida.
Thanks, mahadsanid.
Adigaa mudan. Salmaan, caanimadaada ma ku faa'iiday mise dhibaato ayaa kala kulantaa mararka qaar?
Caanimada mar waa faa'iido, marna yani faa'iido ma lahan. For example, markaan ka hadlayno markay faa'iido leedahay, meelaha qaar markaad tegaysid ama hadda magaalada oo kale meelo badan way xiran tahay, moogtahay, oo inaad ID ku martay ay noqonaysaa. Laakiin qof la yaqaano oo haddana wanaag lagu yaqaano markaad tahay, yani askarta iyo markay ku arkaan waxyaalo badana kuu fududaan, xitaa kaar laguma weydiinayo, yani wax qaldan lagaama aaminayo. Laakiin hadda mararka qaarna meelaha dadka kale caadiga ay tagayaan ama publiga ah ma tegi kartid, uma tegaysid, yani dadkan inaad ka ordaysid maaha, arrimo safety amni ahaan in yani Dhibaata ay kaa soo gaarto, waad ogtahay wariyaasha target u ah.
Aada weyn.
Marka inaad meelahaas camal ka caga wareejisid, marka adoo daneynaya meelaha inaad tagtid, haddana waqti kuma saamaxayo. Haddaad tagtidna wax badan inaad sii joogtid yani kuma saamaxayso. Marka problemkaasi waa jiraa, faa'iida dhankan kalena way jirtaan ku sheegay.
Waa gartay. Su-aashan 12aad, xilliga aad yareed ama yaraantaada, maxaa aada ugu jeclaan jirta oo ku wanaagsaneyd?
Balooniga aad u jeclaan jiray aniga waagii aan yaraa. Dharkiin laya degnaa, xaafadda Suuqyaraha, iskuul Cabdilcazaam la dhahaa aan ka baxay, hadda Zuweera la dhahaa, Dharkiinla ku yaallaa. Kubadda aad u jeclaan jiray. Naadiga markaa xaafadeena ka dhisan Raashid waa la dhihi jiray, Suuqyarana waa la dhihi jiray, naadiga ka dhisan Siligana waa la dhihi jiray. Marka naadiyadaasaan isaga ciyaari jiray, ciyaal bacaadaan iska ahayn, kubaddaas aan ciyaari jirnay, aan ciyaarsan jirnay. Saxaafaddii afaarahan maba ku jiraba waagaasi, laakiin marka dugsi Laacib ahaa, ciyaalka xaafadda iska ahaa.
Laacib qarneed noqonaysa.
Laakiin marka dugsiga sare aan bilaabay, taabuurkan kusoo aan hami badan igalay in lagu yidhahdo niyo adiga werinimaa ku fiican tahay.
Aad
Kalimatu sabax markaa jeedinaysa oo kale in lagu yidhahdo niyo macquulaa tahay ama noo xiriiri oo kale lagu yidhahdo taabuurka. Meeshaasaa marka waxaan ka qaaday dhiirigelin, si minaaro yar aa jiray oo aan ka faa'iidaysan jiray iyadana, taasna marka fursad fiican ay siisay.
Waa gartay. Su-aasheena 13aad, ma xasuusataa cidda dariska idinkugu dhow ee aada ugu jeclayd?
Ha, waa xasuustaa, cid badan aa jirtay. Dariska xaafadda dhan waa jeclaa horta. Laakiin dariskayga waxaa ahaa dariska marka la yidhaahdo, marka dariska way badan yihiin mogtaha, laakiin waxaa jira deris wiilal joogaan, gabdho joogaan. Dariskayga xaafadeeda waxaan xasuustaa reer Shabshabe, Allah u naxariisto Shabshabe, Nimco gabar la dhihi jiray oo hadda way joogtaa weli, isku xaafada ahaan jirnay. Waxaan ku xasuustaa Nimco iyo Zamzam. Habeenkii marka dhalinyarada lagu ciyaaro banaanka lagu ciyaarayo mogtaha, cadda markay jirto oo kale, xaafadda ha jacdahan ku ciyaari jirnay.
Habeenka
Jacdaha marka lagu ciyaaro ilaa iyo 6 saac marka la gaaro, baastada guriga tahalay inay soo qaaday banaanka noo soo dhigaysa, waxay war kaaliya, waxaan idin hayaa casho maanta inaa badboodayseena. Marka meeshaan tegi jirnay dhalinyarada, meesha baastada lagu cuni jiray, jawgina wuxuu iska ahaa cabsi ma jirin waagaas mogtahay.
Jawi aad u
Marka waa xasuustaa marka reer Shabshabe, reer Ruqiyo, Maama Ruqiyo, Allah u naxariista. Waa xasuustaa dad fara badanaa jiray oo xaafadda la degan, dhammaantoodna waa runtii salaana hawada u maranaya.
Waa tahay. Su-aasheena 14aad ee barnaamijka, Turkiga maxaad kula kulantay oo kula yaabka badnaa?
Turki cajiib waaye. Dad fara badan Soomaalida hadda waa kusoo yaacday, ceelasha biyaha tuugay noqonaysaa meeshaas, Soomaali badanaa joogta. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ah Turkida subaxii shaqay u socdaan ama galabtii shaqay ka imaanayaan, anagana waxaan iska duubaynaa videoya, iska duubaynaa, laamiga istaagaynaa. Marka dadkii shaqada ka soo baxay meelay laamiga maraan ma leh. Marka dad gabdho shaqo ka yimid, wiilal shaqo ka yimid oo dowladdii Turkiga u shaqeynaya ama hay-adihii dowladda oo shaqo u kalahay soo laabanayo, markay kuu fiiriyaan waddankoodaa joogtaa, video iska duubaysaa ama waxyaala maalaayacina samaynaysaa, isagana waddankiisa isagoo joogo uusan fursadan helin.
Aada weyn.
Marka waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaasa ka mid ah, iyo dadka maalayacniga iska tahriibayo oo lacagta in lacag fara badan la siiyo ay xagga tagaan oo kadibna kasii tahriibayo, dhibaatooyin fara badan la kulmay, sidaad adiga naftirkaaga aad maqashay.
Aada weyn.
Marka caqabadahaasa waxyaalaha igu yaabka badan waxaasaa ka mid ah, laakiin Turkiga weli meel Soomaalida laga jecel yahay waaye.
Maasha Allah. Su-aasheena 17aad ee barnaamijka, maxaad ku dooratay inaad Istanbul aad degtid?
Istanbul waxaan ku doortay waa magaalo ay ku nool yihiin 20 milyan. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo dowladdii Cusmaaniyiinta beeskeedii ahayd, waa magaalo runtii taariikh badan huwan waaye, oo yacni markaad dhex marto aad dareemayso in aad joogto magaalo weyn, mug weyn inaad joogtid oo dad fara badan oo adduunka ka imaanaya ay isugu yimaadaan. Waa magaalo aadan stress aadan ku qaadaynin, ku caajisaynin. Laakiin magaalooyinka kale ee Turkiga sida Ankara oo kale, 2 sac marka la gaaro waa la jiifaa, waa la kala hooyday. Laakiin Istanbul 24/7 waaye.
Xoolaha Camal waaye.
Suuq xoolaha 24 saac waa furan tahay.
Waa gartay. Su-aasheena 16aad ee barnaamijka, shaqadaada marka laga soo tago saxaafadda, ma jirtaa waxyaabo kale oo aad ka shaqeyso?
Ha, waxyaalo kale aan ka shaqeey way jiraan. Isaga oo dhalinyaradu marka leeyahay, marka waxaa loo baahan yahay, mogtahay, saxaafadda saa ogtahay lacag ma leh.
Aada weyn.
Oo keliya magaca samaynaysa iyo bulshada inaad wadankaaga garab istaagtid, caqabadaha haysta inaad dadkii u gudbisid. Ganacsiyo yar waa isaga jiraa oo hadday noqon lahayd meelo wax lagu dadarsado oo wax laga sugo sanadkii iyo bil wax laga sugo way jiraan.
Waa gartay Salmaan. Su-aashan 17aad ee barnaamijka, haddii lagu yiraahdo, maadaama wariye aad tahay, wariyaashani dhanka siyaasadda aad ay ugu fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Xil ayaa lagu magacaabayaa, xilli alla xilkaa jeceshahay ayaa lagu magacaabayaa, xilkee dooran lahayd?
Aniga xil haddii lee magacaabo, waddanka meesha uu ka liito qof walba og yahay, waa amnigu ka liitaa. Arrimaha ammaanka aad u daneynaya.
Wasiirka amniga.
Xog badan waa kacaya weliba arrimaha ammaanka iyo in la kala qaado xitaa ma fiicna, mogtahay? Hadday noqon lahayd amniga gudaha, sida in waddankan amnigiisa uu hagaago, magaalada amnigeeda hagaagto. Hadda markaad banaanka joogtid oo aad siyaasiyiin badan la sheekaysato, waddan horumaray oo Turkiga camalna aad ka timaadid ama waddan Yurubka ama waddan aad ka timaadid, waddankaaga wax ka dhacaya markaa aragtid, waxaa kuu muuqanayo siday wax u jiraan inaad iyo sidaa wax u sixi kartid. Ama cidda aad maanta kala kaashan lahayd in amniga marka la sugo oo ama amnigaas ay kala qayb qaataan. Marka aniga ammaanka, jagooyinka ammaanka aad u jeclaa inaan si aan waddanka wax ugu qabto yani.
Su-aashaana sii raacsanayaa.
Hay.
Haddii ammaanka lagu dhiibo, dhanka ammaanka ee dalka, wax ugu horey aa qaban lahayd muxuu ahaan lahaa?
Wax ugu horeeya aan qabanayo waxay ahayd in isbeddel ku sameeyo markaasi dadka ammaanka amniga ka shaqeeya, in isbeddel lagu sameeyo, dhalinyaro wax soo baratay, amniga wax ka taqaan, tababaro la soo siiyey, aan laaluush qaadan oo yacni ayagoo dhan waddankooda wax danaha dantooda in ay ka horumarinayaan danta dalkooda, kuwa in la helo. Waxyaalaha ugu weyn isbeddelka lagu sameyn lahaa taasaa number one ka ah, laanno qofka waddanka markaad aad rabtid inaad wax ka bedeshid, marka ugu horeysa inaad waxa weeye gudaha u gashid oo dadka shaqeynaya aad la socoto xaalkooda, kontrooli kartid, wax ka bedeli kartid, kadib ayaad hore u dhaqaaqi kartaa.
Aad
Inaad bulshada dhalinyarada magaaladan ku nool fursado la siiyo. Marka qofka dhalinyarada waddanka ku dhashay oo magaaladan ku dhashay haddaad fursad siisid, aadan ka doorbidin mid dibadda jiro oo ama dibadda ka imaanay aadan ka doorbidin, jaanis fiican aad helaysa, amniga taa waxaa iska bedelaya. Marka dhinacaasaan eegi lahaa.
Aad u weyn. Waa gartay. Su-aasheena 18aad ee barnaamijka, haddii lagu yiraahdo Salmaan, muddo kadib ayaa dalka kusoo laabatay, maanta waa ku casuumayaa cun raashinka, cunadee ugu jeclaan lahayd in lagugu casuumo?
Bariis iyo malaay aan jeclaha, kalluun. Magaca Xaaji Banaadir lagu marti qaada, aad u mahadsan yahay. Bariis iyo kalluun saddex nooca weligaa ma cunta adiga?
May.
Isagoo maraq ku jiro ma cunta?
Malaay ma u cuno bani, dhibkaasaa qaba.
Hadda waa kheyraadka dalkaaga weli waxa waa mana dhimin, soo maha? Hilib baa jeceshahay, hilib geelaa tahay, hilib geelna magaalada waa laga waaya maalmahan.
Wallaahi khasaaro ku jirna.
Hay.
Su-aasheena 19aad ee barnaamijka, lacag iyo jacayl kee dooran lahayd?
Jacaylaan dooranaya.
Maxaa ku doorata?
Jacaylka wax walba, jacaylka ma gadan karta adiga?
May, laakiin sanadkan lacag aad talinaysa.
Lacag micno ma samaynayso, waa heli kartaa haddaa shaqaysato, dhalinyarata waa heli kartaa, laakiin jacayl saa ku hesho waa adkaanaysaa. Qof ku jecel inaad heshid waa adkaanay, laakiin lacag si walba u heli kartaa haddaa shaqaysato, dhexda xirato, aad dadaasho, lacag waa samayn kartaa.
Marka dhanka jacaylka ku tirinayna.
Hadda of course, hadda waxaa arkaysaa dadaa waxay aaminayaan ama waxay ku leeyihiin lacagta qofka jecel way samaynaysaa ama waa qofkii iibsan kartaa. Of course waxaa laga yaabaa gabar inaad raadsato, familkeeda lacag siiso, aad guursatid, laakiin inaad kasbato niyaddeeda ama jeceelkeeda inay ku jeclaato inaad ma iibsan kartid, qalbigeeda ma iibsan kartid. Marka waxaa laga yaabaa marka waxa in aad jeceelka markaa haysatid, qofka marka ku jecel nolol walba waa ku wada noolaan kartaan, haddaa joodar dhigataan xitaa waa ku wada noolaan kartaan.
Aad u weyn. Salmaan, waxaa leedahay jacaylku ku fiican yahay.
Arrimaha jaceylka waa muhiim, waa wax in laga taga maaha, waxaan ka dhimanay ka mid tahay in jaceylka la ixtiraamo, la tixgeliyo, madaxa la saarto, gabdhaha la ixtiraamo, madaxa la saarto, inkastoo gabdhaha beryahan lagu dhegan yahay, ninaa ku dhegan.
Xaliyaa noo soo baxay.
Xali adii soo baxay, dadka wiilashaadna lagu diraamlanaya.
Xali saa soo saarayna annagana. Su-aashii ugu dambeysa ee barnaamijka, Ma xasuusataa Salmaan naaneystaadii hore aad lahaan jirtay?
Waa taa. Naaneysteeda hore waagaa kubadda ciyaari jiray Kakaa la dhihi jiray aniga.
Waxaa iskaaga daysa?
Marka isboortiga markaa xiisayn jiray, mararka qaar xitaa idaacadda markaa joogay isboortiga tabi jiray. Ciyaar broni waa ahaa, markaasaa lee bixi qad dhexaan ciyaari jiray, marka otaan dheeli jiray, marka magac markaasuu ii baxay, markaasaa la yidhi ninkan qaabka kubadaha u qaadanayo, qaabka through pass u dhiibayo iyo kubadaha qaabka u tuurayo waa Kaakaan siina.
Kaka waay.
Marka ciyaalkii xaafadda ama naadiga u ciyaari jiray mar walba ka fuji jiray, ayadoo hal gool lagu leeyahay, last minute aan baraajad u keeni jiray. Marka magac markaa soo baxay, laakiin saxaafadda markaan galay magac maadaama magaca ajnabi uu yahay waa tuuray.
Waa iska dayay.
Hadda waxaan jeclaa magacyada oo dhaqanka oo kale ah maaragta in naanays ahaan laysiiyo mid yiraahda adiga iyo baar.
Waa lagu baarayaa. Waa tahay Salmaan, barnaamijka 20-ka su'aal uu inaga ilaaday.
Hada masta.
Hal su'aal kugu daraya ama hal jaanis ku siinaya.
Hay.
Haddaa ku dhaho qof noloshaada kaalin buuxa ka soo qaatay oo maanta barnaamijka aad uga faa'iidaysanaysid aad leedahay waa mahadsan tahay.
Horta waa marka ugu horeysa qofka keliya ee nolosheeda kaalin muhiima ka soo qaatay, labaan dhihi karnaa.
Dhallinyarnimadeeda inaan kor usoo kaco oo stageka aan soo gaaro oo maanta aan qof la yaqaan inaan noqdo, waxbarashadeydii iyo dugsiga hoose, qur-aankayga, meel walba inaan soo gaaro.
Aad u weyn.
Marka ugu horeyso waa waalidkayga, hooyaday iyo aabahay.
Maasha Allah.
Runtii waan kaga mahad celinayaa runtii juhdiga badan markaas ay soo geliyeen oo akhlaaqiyaadkayga ay soo saxeen. Maanta anoo akhlaaq leh, edeb leh, wax bartay, bulshada ku dhex jiro, waxa xunna dadka yac dhihi karo, yacni muhiimadda waddankayga uu leeyahayna ay iga soo dhaadhiciyeen, la igu soo shubay, oo bulshada macnaha wax badan aan ka bedeli kara inaan ku dhex jiro. Ayagaa marka hore abaal leh. Marka labaadna macalinkayga dugsiga, Macalin Abuukar, oo isagana qur-aanka si fiican ii soo baray, igu soo canaantay inaan qof toosan noqdo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Asagana waa mahadsan yahay. Macalimiinteeda dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare, ayaga naftirkooda waxaan u hayaa abaal badan. Rag yani marxalad badan aan isla soo maran, laakiin dad waxay iisoo hagaajiyeen ama iisoo carbiyeen si wanaagsan, bulshadan dhib kuma ahi. Waxaa jira mugta qof marka bulshada lagu soo dhex daayo, bulshada dhib ku ah, problem ku ah, dhibaateynaya dadka, waxun ku sameynaya, yani waxyaalaha wax lamidka ah. Marka waa ayay ka mid tahay waxyaalaha lagu soo carbiyey.
Waa gartay Salmaan, aad aa umahadsantaa adigana.
Adigaa mudan.
Ramadaan kariim waan kuleeyahay adiga.
Ramadaan mubaarak.
Saaxiibada.
Sidoo kale.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gabgabadii barnaamijkeena 20-ka su'aal ee shaqsiga. Waxaa marti iigu ahaa wariye Salmaan Jamaal Saciid. Intaan dib ugu kulmi doono daawadayaal, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim.